Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan xogaha dunida caalamka degel kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennan qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe kadib dilka saynisyahanka ugu sarreeya dalka Iiraan, Muxsin Fakhrizadeh, iyo madaxweynaha Iiraan oo ku dhawaaqay qorshaha laga lahaa dilkaasi, isagoo sheegay in ay Iiraan ka caqli badan tahay sida ay doonayaan Trump iyo Israa'iil. Aargudashada laga fili karo Iiraan xogo muhiima ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid noqon doonaa dalka Bakistan iyo Soomaaliya oo kala seexday heshiis muhiima iskaashiga iyo dhaqaalaha, xilli dalka Bakistan ay ka go'day xulufada Carbeed si la mid a Turkiga iyo dalalka kale ee ay wehelinayaan Soomaaliya. Dalalka ay go'doominayaan dalalka Carbeed ayaa muujinaya mowqif midaysan oo ka dhana siyaasadaha dalalka Carbeed. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in gabagaba ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, xilli dalkii ugu dambeeyey ee deynta ka cafinaya Soomaaliya uu ahaa dalka Faransiiska, iyo sidoo kale xidhiir toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalka Sacuudiga oo keliya uu ku gudban yahay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo sida uu u danaynayo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan in mar uun uu xidhiir la samayn doono Israa'iil, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan waxaan ku bilaabaynaa wararka Soomaalida. Duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu weeraray ciidamo uu haystay Abuubakar Xaaji Warsame oo ku magac dheer Xuud, oo toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer baajiyey safar madaxweynaha Hirshabeelle uu ku tegi lahaa xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo hubaysan oo loo diyaariyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa weerar ku qaaday saldhig ay samaysteen ciidamada la safan Xuud, waxaana dhex maray iska horimaad sababay in ay dib u gurtaan askarta la weeraray. Xuud ayaa haysta ciidamo la saftay iyo maleeshiyaadyo hubaysan oo la sheegay inay ku hayb yihiin, kuwaas oo ku tegey go'aankiisa uu isku hor istaagay wafdiga ee magaalada Beledweyne. Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in ka hor weerarka inta uusan dhicin kulankii ugu dambeeyey lagu go'aamiyey in weerar lagu qaado ilaalada uu haysto Jenaraal Xuud si looga durjiyo ama looga sikiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ay ku guuldaraysteen in Abuubakar Xaaji Warsame Xuud ay ku qanciyaan inuu joojiyo is-hortaagga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe. Wararkeena kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Bilaal Maxamed Cismaan, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Makhdum Shaah Maxamuud Qureyshi, waxa ayna diiradda saareen xoojinta xidhiirka labada dal, ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan ayaa suurto galay intii lagu guda jiray shirka 47aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka dhacay dalka Niger. Bakistan iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya xoojinta iyo taageerada ay wadaagaan labada dhinac si loo horumariyo dhinacyada xiriirka ganacsiga, maalgashiga oo muhiim u ah sare u qaadista iskaashiga Muqdisho iyo Islaamabad. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, Makhdum Shaah Maxamuud Qureyshi, ayaa sheegay in Bakistan ay aada u danaynayso xiriirka dalkani dhaca Geeska Afrika oo bahwadaag la ah ururada kala duwan ee ay ku jirto Bakistan. Wararka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa lagu sheegay in ay si joogto ah ay u kaalmaynayaan arrimaha bini'aadanimada, horumarinta iyo la dagaalanka waxaa loogu yeedhay argagixisada oo ay ka qayb qaadan doonto Bakistan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay martigelinayso maalgashiga Bakistan, islamarkaana dadka hantida leh ay danaynayaan soo dhoweyn si ay uga faa'iidaystaan xoolaha iyo kalluumaysiga, beeraha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay in dowladdiisu ay kaalmo xoog leh ay la garab taagan tahay Soomaaliya sidii ay gacan uga siin lahayd dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha oo fursad u ah soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan xoojinaysa dib u soo celinta xidhiirkii dalalka qaar kala dhexeeyey si fursado maalgashi ah iyo dhaqaale loo xoojiyo. Wakaaladda wararka ee Associated Press waxay ku warantay in xidhiirkan cusub ee Bakistan iyo Soomaaliya uu yahay mid muhiim u ah xilli ay la kulmayaan Bakistan iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ku jiraan Turkigu cadaawad kaga imaanaysa dalalka Carbeed. Waxay muujinayaan in Turkiga iyo Pakistan Ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dalalkani khilaafka uu kala dhexeeyo dalalka Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, si ay isugu dubaridaan xulufo ka dhana dalalka Carbeed, gaar ahaana Ururka Iskaashiga Islaamka oo caqabad ku ah codsiyada Bakistan ay ku jeedisay dalalka Islaamka ah tiraba saddex jeer inay yeeshaan kulan deg dega oo laga hadlayo arrinta Kashmiir, taas oo ay ku gudban tahay dalka Boqortooyada Sacuudigu. Wararka kale ee arrimaha Soomaalida intaynaan ka bixin xogaheennana, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo dadaalada kala duwan ee socda, oo uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso hawsha lacag dhaafka. Dowladda Faransiiska, ayuu sheegay wasiir Beyle, in ay cafisay lacag dhan 306 milyan oo ay Soomaaliya ku lahayd wakhti dheer, balse ugu dambayntii wadaxaajood lala galay ayaa sahlay in lacagtaasi ay dhaafto Baris. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in deynta dabada dheeraatay rajo wanaagsan laga muujinayo in ay dhowaan soo gabagaboobi doonto guud ahaan deyn cafinta Soomaaliya. Lacagaha dhiman waxaa laga sugayaa qorshaha dhammaystirka ee ka dhashay shirka Paris Club 30-ka bisha Maarso 2020-ka. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay, sababtoo ah isbeddelka aan wadnay ayaa halkani ku soo gaadhnay. Waa mashruuc dheer oo daba dheeraaday, balse Soomaaliya wakhti kooban ayay ku qaadatay. Xitaa Suudaan ayaa naloogu yeedhay oo nala dhahay uga warrama sida loo maaraynayo deen cafinta, ayuu sheegay. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda daabacday in ay noqotay dalkii afraad ee Soomaaliya ka oggolaada inuu dhaafo deynta uu ku leeyahay. 2 bilood ka hor Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu cafiyey deynta uu ku lahaa Soomaaliya. Barnaamijkeenan xogaha kalena, xiisad waxay ka dhalatay markii saynisyahanka ugu sarreeya Iiraan la dilay. Dilka saynisyahanka Iiraan ee lagu magacaabo Muxsin Fakhrizadeh ayaa weli jawaab aan loo haynin. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka digay, isagoo intaa ku daray Iiraan si kasta ha noqotee kuma dhici doonto qorshaha ay maleegayaan sahnuuniyaddu. Isagoo kulan Sabtidii ka hadlayay xarunta dhexe ee dalka Iiraan, Ruuxaani wuxuu ammaanay saynisyahanka Iiraan iyo cilmi baadhistiisii uu dalkani uga faa'iideeyey. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay inay ka warqabto Iiraan ujeeddada cadowgu ay doonayeen inay ku guulaystaan ujeeddooyinka ay u dileen saynisyahankaasi. Dilka saynisyahanka Iiraan ayaa shaaca laga qaaday in cadowgu uu doonayay inuu walaac ku abuuro gobolkani, islamarkaasna uu ka rido dagaal culus ka hor inta uusan madaxweynaha cusub ee Maraykanku uusan la wareegin talada. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay si istaba jooga inay aargudasho weyn ku samayn doonaan. Iiraan horey waxay sidan oo kale ay sheegtay inay uga aargudan doonto markii la dilay taliyihii sare ee ka tirsanaa ciidamada Qudus, Jenaraal Qaasim Suleymaani, markii ay Maraykanku ku dileen dalka Ciraaq, iyada oo sababtay in Iiraan ay gantaalaheeda ku garaacdo gobolka, gaar ahaan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq. Iiraan ayaa muujisay inaysan ku degdegi doonin sida ay u maleegayaan Israa'iil iyo dalalka kale inay abuuraan colaad cusub. Dilka loo geystay saynisyahanka sare ee nukliyeerka Iiraan ayaa ka dhigaya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden inuu dib u bilaabo diblomaasiyadda u dhexaysa Washington iyo Tehran mid adag. Falanqeeyaasha fadhigoodu yahay Maraykanka ayaa sheegay Jimcihii, saacado yar uun kadib markii la dilay Muxsin Fakhrizadeh. Biden oo xafiiska la wareegi doona 20-ka bishii Janwari ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku laabto heshiiska caalamiga ah ee nukliyeerka Iiraan. Maalin ka hor inta uusan dhicin dilkani ayaa jariirada Eurasia Times warbixin ay uga warantay in maamulka Trump uu doonayo in isku hormaad hubaysan uu ka rido gobolka. Waxa uu ku sheegay Tel Aviv inay weydiisatay ciidamadooda Israel Defense Force in ay u diyaargaroobaan haddii uu dhaco dagaal, iyada oo lagu salaynayo warbixinada sirdoonka ama qiimeynaha, xilli aada xasaasi u ah ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden. Haddii ciidamada Maraykanku ay ku garaacaan Iiraan bartilmaameedyadooda, ciidamada dalka Israa'iil waa inay u diyaargaroobaan aargudasho toos ah oo ka timaada milatariga Iiraan, iyadoo loo marayo wakiilada Iiraan ay ku leedahay Suuriya, Gaza, Lubnaan. Mar sii horeysay, Washington Post ayaa warisay in maamulka Trump uu wada tashiyo guluf military oo ku saabsan gantaalaha Iiraan uu kula tashanayo gobolka markii uu diray saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Trump. Kulanku wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay warbixin hay'adaha caalamiga ah ee atomikada energy-ga oo loo qaybiyey dowladda xubnaha ka ah, iyada oo la shaac qaaday in kaydka Iiraan kor loo qaaday.
Inkastoo Iiraan ay ogolaatay markii ugu horreysay in la indhadheeyo ama la kormeero xarumaha nukliyeerka. Heshiiska nukliyeerka Iiraan waxaa loo ogol yahay in ay ku kobciso uraniumkeeda nadiifin ahaan ilaa iyo 3.67%, halka hadda ay gaadhay 4.5%. Intaa waxaa sii dheer, heshiisku wuxuu ogol yahay soo saarista ilaa iyo 300 oo kg oo uranium ah. Si kasta ha noqote ee 2018-kii Trump wuxuu ka baxay heshiiska nukliyeerka, isagoo dib ugu soo rogay cunaqabatayn Iiraan. Saraakiisha sarsare Aqalka Cad oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay siihayaha xogayaha difaaca ayaa waxa ay tageen gobolka toddobaadyadani si isdaba jooga, iyada oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ay doonayaan in ka hor inta uusan xilka la wareegin Biden ay dagaal ku ridaan. Biden ay dagaal ku ridaan.